Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska James Duddridge oo la wadaagay qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa kulanka ka qayb galay, waxaana uu ka warbixiyey wada hadallada miro dhalka ah ee dhex maray labada dhinac, iyadoo la qaatay amaba isla qaatay adkeynta iyo iskaashiga dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha Afrika xukuumadda Ingiriiska Mudane James Duddridge ayaa dowladda ku bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay ee hanaanka dib u habeynta ciidamada, kobcinta dhaqaalaha, qorshaha hirgelinta doorashada. Intaas kadib, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan soo dhaweyna ugu sameeyey xafiiskiisa wafdiga Ingiriiska, waxaana uu dul istaagay dadaalada xukuumadda ee hirgelinta doorashada si ay waqtigeeda ugu qabsoonto, iyadoo la raacayo heshiiskii siyaasadeed ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha, wasiir dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif, wasiir dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Balal Maxamed Cusmaan, halka dhanka Ingiriiskana uu ka qayb galay danjiraha dowladda dalkaasi u fadhiya Soomaaliya Mudane Ben Fender.
Maanta oo ah 8-da bisha 12aad 2020-ka, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha Afrika Mudane James Duddridge, oo uu weheliyo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Mudane Ben Fender. Wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aada miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. Waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgelay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Wasiir James ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka. Wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dibudhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha Afrika ayaa salaan ugu tegey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, halkaas uu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey guud ahaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay marayaan.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.